Farxad weyn bay noo tahay runtii, sidaa uu sheegay guddoomiyaha xidhiirku, inaanu maanta jecel lahay inaanu wasaaradda, xarunta guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, aanu kaga dhawaaqno oonu ku shaacino jadwalka horyaalada dalka Somaliland, maalmahay qabsoomi doonaan iyo se u qabsoomi doonaan. Ka hor tartanka intaan la qaban ama aan lagu dhawaaqin, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo hoggaanka xidhiirka kubadda cagta Somaliland daraasad dheer ayay soo sameeyeen, xilligay qabanayaan, siday wax u qabsoomayaan, garoomadu ma u diyaarbaa ciyaarihii iyo ma u diyaarbaa. Daraasad dheer iyo shaqo dheer kadib markii la gala, waxaa la isla gartay in garoomadii Somaliland ay diyaar u yihiin inay ku qabsoomaan laguna shaaciyo horyaaladii dalka. Sharaf weyn baana inoo tahay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, annagoo xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo hoggaankiisu maanta halkan uu fadhiyo, inaanu halkan xarunta guud aan kaga dhawaaqno horyaalka. Horyaalka heerka koowaad ee gobolka Sanaag insha Allah wuxuu bilaami doonaa bisha sideedaad 8deeda 2026-ka ayuu bilaami doonaa. Horyaalka heerka koowaad ee gobolka Togdheer isna wuxuu bilaami doonaa bisha sideedaad 11-keeda 2026-ka ayuu bilaami doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Horyaalka heerka koowaad ee gobolka Awdal wuxuu bilaami doonaa bisha sideedaad 15-keeda 2026-ka haddii Ilaahay dhahdo. Horyaalka heerka koowaad ee gobolka Maroodijeex wuxuu bilaami doonaa bisha sideedaad 18-keeda haddii Ilaahay dhahdo. Horyaalka heerka koowaad ee gobolka Gabiley wuxuu bilaami doonaa bisha sideedaad 22-keeda haddii Ilaahay idhaahdo. Horyaalka heerka koowaad ee gobolka Saaxil wuxuu bilaami doonaa bisha tobnaad 10-keeda, sababta oo ah waa kulayl, waxaa lagu beegayaa gobolka Saaxil xilliga qaboobaha inuu horyaalku uu ka qabsoomo.